Awood leh oo wax walban iyo waddan ishaystaa lagu wareejiyey. Maantana qorigiibaa 91-kii baa lagu noqdo, qoryihiibaa beelihii gacanta loo geshay.
Nacam.
Oo maanta nin walba meeshu ilaa amar la kala qaadan baa nin walba siduu doonayu yeelaya.
Nacam.
Taa Ceerigaabo, haddii Ilaahay kuu roo yahay, waad og tahay in aan iyadu hortaa dowladuba iska daa urteeduba ma gaadhin.
Sax.
Dulmi caynkaasoo waddanka intii u badneed haysataa oo aanan anigu waxba ka saari maayo, wallaahi inaanan midh ka saaray. Waxaan ka saarayaa hal mar bay reer Burco qabteen madaxweynaho Siilaanyo ahaado, waxba nooma tara, Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Sax.
Miyaad garanaysaa wuxuu inoo qabtay oo
May, may.
uu inoo qabtay?
Maalintaasaa airportka waa la xidhay wado.
Ilaahay jana raxmaha geeya, waddadii Ceerigaabo Siilaanyo Rew waddadaasuu dhisay.
Dee waata shacabkaagu halkan aynu ka dawaray, meel walba laga dawaray.
Halkanaan ka dawaro, Xirsi baa taana dhisay, gacanta ku hayay. Wax kale oo anigu dee ninkii ku dara isagaa iga cilmi badan.
Ha.
Wuxuu dhimasho iyo geeri iyo iskuul iyo isku diris iyo qabiilo islaaye iyo dagaal iyo hulucun baanu ku jiray intaa. Waxaanu ku jiray uun olol, waxaanu ku jiray sixir barar, waxaanu ku jiray magaaladii Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dubbado waliibaan male waxaan tegey walaal, waxaan tegey.
Waan ogaadee.
Dee Bishii sidee waninkaala hadlayay.
Sodiga igala soo hadlayey. Wadiga igala soo hadlayey.
Ilaahay yaa buu ii keenay. War magaaladii Burco maxaa ku dhacay? War magaaladii Burco maxaa, magaaladii Burco siban oo ugu amin wanaagsan oo laayma doonta ama ogeydo, maxay heesay baabuurku saa u xanfarayo dee Burco ahay.
Ha.
Waxaa ka dilaacay boholo boholo. Markaasaa soconaysaa gaadhiga taayirada horeba way kala yaacaya. Haddaba eeg, kii reer Xuseene berigii dhaweyto ayaa hadlay oo wuxuu yidhi waxaa laygu xujeeyey haddaad doonaysid inaan gashe kula bixino wax kula qabano Kulmiyo kusoo biir. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee gobollada bari dega waxaan leeyahay war naftiina iyo noloshiina ka xisaabtama, noloshiina dib u soo cesha, cusbitaaladiina furta, laamiyadiina furta. Waxa bajetka marka la qaybiyo dib u eeg Dubadow, shanta gobol iyo Gebile inta kale Gebile baa badan. Waxa la ka maxay ku dhacday markii aan raadiyey aan idhi maxay waxaasi ku dhaceenna, waxa la yidhi dee idinkuma waxbaa la soo baxday haddaa gobollada baritiin, annaga kastamkii ugu weynaa baanu leenahay wax waliba ka soo gelaya oo kastamka inaaf diinla qaarkiisaa soo mara, oo waxaa soo mara faraska oo nin Cumara, oo waxaa soo mara ina soofa jaadkiisaa soo mara, oo baradhada iyo qudaarta Somaliland oo dhan baa soo marta. War intaas dadku way tiraa dadka cashuurta gobollada waad aragtay iminka aynu joognay wustare waad aragtay, gobol walba dadkiisu intuu yahay baa wax lagu siiyaa oo iskuullada bajetka loo xisaabshaa. Waxau yidhi bari dadigama jiro. Maxay ahaytay dhakhtar male Hargeysaa ninkii shilin haystay dee naftii kula orda. Markaa taasna waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka gobollada barigu inay cadaalad helaan, nabadgelyo la helo, la walaaleeyo, barwaaqa sooran iyo iskuul loo kallaho iyo barwaaqo in la gaadho. Intaasaan taa kaga baxayaa. Waana aad iyo aad baan waxaan ula yaabay Suldaan Iskabajiira ninkii la baxay warbaleega. Waxaa lagu weydiiyey yaryarkiisii xagay qabteen ayaad weydiiseen.
Ha.
Alaankaa waxaa laygu yidhi weliba rag u dhuun daloola
Haye.
inay god hoosa galeen sidii Saddex Xuseen.
Waa gartay.
Iyo inay meel iyo inay gawaadhi ku baxeen lama kala yaqaano. Alaankaa lama kala yaqaano meel allaale inay yaaceenoo bidhaantoodii la waayey baa la sheegay oo Hargeysa laga waayey.
Marka taasi taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay cadaalad baan rajaynaynaa. Askarigii yaraa baan ka qayrooday, yiri war qorigeygii halay soo cesho, 2 7 2 tiiroo buu ahaa buu yidhi.
Ha ha, taani baa ka xaraystay dee.
Dhibaatada Inankaa war bal inankaa yar waxaan leenahay dhibaatada haysatiyo isagoo qura maaha, waa
Waa milyan, waa milyan.
War waa boqolaale, waa waxa dulmiga iyo cuqubada. Waxaan leenahay war waa inankaa yar qorigiisa loo soo ceshiyo, wixii lamidaba askarta ha la simo mushaharkoodii haddii Ilaahay ka dhigo 90-ka cashee hore ha loo bilaabo. Ayaanu leenahay cadaalad baan rajeynaya. Intaasaan kaga baxaya, xabar baan kaga baxaya. Anigu Xamar ninkii maxay haytay, ninkii reeyoorisa anigu hadalkiisii baan ka helay. Waxba yaa nin kaloo yidhahda siyaasad baa salsalaaxaya iyo waxbaa salsalaaxaya, wax salsalaaxaya ma jiraan. Waar kala quusane qooma la'aada.
Sax.
Ninka aniga ii quuri waayey, ninka ii quuri waayey wejigiisa cadhada iyo nijaasta iyo doofaarnimada iyo kaadida iyo baktiga ka muuqday, dhiigga uu taagnaa markuu hadlayay, dhiigu ee indhe aan kala qaadi karin cadho ee aniga wax iga sheegaya ee ilahaa argagixisada goori goosatada ahaa. Iftiinka intaan joogay wax allaale wax naga dhaxaynaya wax na dhex maraya toona ma jiro iyo maciisa tooni. Waxaanu leenahay kuma baahnin adiga. Markaad adigu aad xoraysato gurigaaga ka xoraysato Afrikaan iyo argagixiso, markaad ka xoraysato cadhadaada u dhibo, u bakti, qanjo ha ku barareen bidhaantiisa. Ninkii markuu khudbadaynaya bal u fiirsado. War maanaa argagixisaa? War maanaa gooni goosataa? War layman baa ku jiray kuwaa qadaynaya biyaha leesasiinaya, caagada biyaha la wada kabanaya, adna gurigaaga qarax ku hor xidhaya, inantaada xalana lala gala iyo hooyada iyo gabadhaada xalana lala gala. Wallahi inaadan ka daba tegi karin iyo bilaahi tallah. Dadka nool baa la googooya, nolosha lagu googooya, baca ku gurta shay maliyu. Waxba yaan taa lay salaaxi. Ninkaasaan mujaahidka ee reecaynaba ayaan ku go'aa aragtigo ayaan ku go'aa. Waxaan leeyahay dirta waqooyi, dirta koonfureed iska soo eriye, waa ku raacsana ninkaas siyaasadiisa ku raacsana.
Sax.
Waar iska soo eriye.
Sax.
Iska soo eriyo diray dirta reer waqooyi iska soo eriya. Waxayna lahayn bay cunayaan, magacayna lahayn bay sitaan, teetalayna lahayn bay sitaan. Waa fallaago argagixisada ku biirtay, argagixisada Xamar joogta ayay ku biireen. Iska soo eriya Biyamaalow, iska soo eri Muqmucudo, iska soo eri dir dhammaanteed koonfurooday. Waa noo soo celiyo ama jeela ku guro laaya oo idinku xareeya, waa Turkiila ama noo soo eriya. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku raacsanahay ninkaasaan ku raacsanahay.
Jazaak Allah khayr.
Siyaasaddu maxay sheegaysaa? 13 sano ninka ii quuri waaye, 33 sano ninka noolo ii quuri waaye, anigu maxaan ku falayaa hadalhayntiisa iyo magaciisa iyo wanaagiisa? Ii sheegaya, muxuu ii sheegayaa ninka haysta 70-ka argagixisada ee Hargeysa, Burciyo, Berbere iyo Boorama ka tegay dirta waqooyi ee calooshiisa la shaqo tegay, calooshiisa ka hadlaya? Marka waxaan leeyahay wadda maanta waynu faraxsanahay. Waktigii maamulkii xubaa waa iska kala bedelay. Wixii maxay haytay buuni iyo wixii la macaha maanta waxay qaadayaan dhalandhoolaye, dhalandhoolaye bay qaadayaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Marka aad baan kuu salaamaya, ku dheeraaday.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, suga daba nin baan inoo soo qabanahayaa.
Suldaan waa idin maqashaa.
Axmed.
Suldaan, waa idin maqashaa soo ma?
Ahey.
Aaladaan ku jiraa soo ma?
Ahey.
Waa ku salaamay, maalin wanaagsan. Horta marka horeysa.
Maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan ku salaamay abti.
Inta qad ku jirta iyo intaana dhegeysan doontana dhammaantood si kala ilaabo ayaan salaamay si Soomaalinimo leh.
Salaam.
Waxaan jeclaa inaan jawaabo runtii arrintaa iska iraahdo. Okay, abana ku imaan okay.
Waxaa dhacday, raalahaade.
Waa caadi, wada. Okay, waa okay.
Aabo.
La hadal, la hadal.
Waxaa dhacday inta dhib male aabbanaan ku sameyn hadhow. Waxaa dhacday, waxaan rabay inaan mid yar ku fahamsiiyo.
Haye.
Horta ninkaa walaalkeeya waxa uu laba arrimood ninkii iga horreeyo qad ku jiray, wuu qaldamay, ma fahmaysaa?
Haa.
Nin odaya wuu ahaa, laakiin hay wuu qaldamay. Wuu xarnaa inaan horta wax yar ka iraahdo oo asiga hadalkiisii waxyaabo nin aragtidiisii ayuu dadka koonfurada dhan koonfurada isku qaldaa, ma fahamta?
No, no. Sax.
May maqlaysaa?
Haye.
Nin aragtidiisii iyo shaksi qaloocan hadal qaloocan uu yidhaahdo in ummadda koonfureed oo dhan lagu qabto ma aha. Midda kale, argagixiso haddii wax laiska sheego la argagixisaa tahay, argagixisaa tahay, waxba qiima dhali mayso.
Sax.
Ma fahamta? Goorgoosaa tahay iyo argagixisaa tahay, waxaasoo dhan wax qiimaha ma sameynayaan.
Waa run.
Waxaa qiimo sameynaya waxay tahay bulshadan sidee iskugu imaan kartaa, sidee waxaa socday systemka jiraa, qolo walba qolaa meel ku xirta, qowleysata, qolo waliba qolo doonaysa danaheeda gaar ahaaneed inay ka fushato, ayadoo doonaysa mar walba cadaalad u yeerinaysa ayaa meesha ka jirta, ma fahamta?
Sax.
Asaga hadda bal waxaad weydiisaa, bal waa asiga Soomaali ka baxay, yaa asiga hadda, yaa asiga ku dhegan hadda? Soomaali ka baxay, Soomaali mihii buu yidhi, cadow la sabtay, dhulkii buu bixiyey, dadkii buu bixiyey, oo waa kaasoo Muuse qubanta la soo istaaga lahaa dhulkiiba arto waxaan siiyey magaciisii, maxaan ku idhahdaa, marin badeed baa Etoobiya siiyey.
Haye.
Wax falka weynoo qof Soomaaliya uu geli lahaa miyaa jirta?
May.
Marka waxaa fiican marka haddii lays yidhaahdo meeshan baa wax ka adigu halkan baad ka xun tahay iyo halkan aad ka xun tahay, waxba qiimaa ma dhalayso. Laakiin waxaa qiimo dhalaya waxay tahay, war bulshadan xaggeen u jeedinaa oon u wadnaa, maxaa naga hadlaysa, maxaa naga hadlaabay? Haddii aad 33 sano sooma aad lahayd riyo ku jiro oo riyo ku jiro lahaa aqoonsi baan helayaa oo ku riyoonaya, ma hela hadda oo ma haya. Su-aal hataa fiir waa la isweydiiyaa. 33 sanaan lahaa riyaan ku jiraa, dowlad baan ahay. Okay, dowlad ma noqotay?
May.
Ma noqotay. Hadda waa yahay. Marka waxaad inoo cad marka nus qarni wax ka badan inaad waxaad raadinaysay oo Soomalinteeda kale ayadoo nalka ku dansan yahay, nalkii kuu daraa wax ma ku arki weyse oo meel waaye.
Haye, madow maku soo celisay madow?
Aqliga saliimka waxay tahay, aqliga saliimka marka waxa inaad soo noqdaa fiican oo maxaa soo noqota riyada beenta oo la iska dhaadhiciyey.
Hay, abti, mid baa taalla. Eeg, adna aan halkaa kuu celiye. Meesha Soomaaliya ka degi lahday waa Xamar. Taa miyaad igu diidaysaa?
Maya, ma fiiri meelaad kuma dhahay, ma fahamta? May maqlaysaa?
Haa. Ahey, muud baad gashay. Haa, muud baad gashay, abti.
May maqashaa?
Haa.
Yah.
Haye.
Marka fiiri, ma dhahay mushkiladan koonfure ka socotaa iyo waqooyi ka socotaa, meel walba oo Soomaali qolo walba qowleysato ujeedo gaara leh waa intaas u raacay.
Sax.
Ma fahamta?
Sax.
Yah.
Haa.
Ma la dhahay qoladaasa daahira, qoladaasa fiican, qolo qaldan ilaa qolo saxan iyo qolo wanaag samaysa midna ma jirto.
Sax.
Qoladan koonfur joogtaana fahamka dowladnimo haddaad si u fiirsataa qaab siday ku socon qaab dowladnimo maaha. May maqlaysaa? Ma fahamta?
Haa.
Marna waa beelo, marna waa dowladaan leenahay. Waxa isku qaldan waxa aan saarnayn baa laisdhinac wadaa. Laakiin waxa igaga sii foolxun waxa ay ha qoostaan gurigooda ku qoostaan, laakiin waxa igaga sii foolxun ayadana aan foolxumo aan indhaha kale laga qarsan karin ay tahay marka adigu waxaadan ahayn aad moodo. Horta adduunyada waxaa ugu xun, Suldaanow, haddaadan waxaan ahayn aad iska dhigto.
Haa. Sax.
Fiiri nimankan waxa lagu ma waxa lagu waxa la sheegay, waxa dad loogu sheekeeye maahane. Nin gabar leh nin baan noqonayaa oo nin ahaan nin naag u guursanaysa maaragta Yurub markaan arko Maraykan.
Ahey.
Waxaa laga dhigay ama laga dhaadhiciyey ama la dhaawacay maskaxdeeda, markaasaa waxaa laga dhigay waxaysan noqon karin baa layihi waa tahay.
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Haa.
Sideeda marka waxaa jirta inaad waxaadan ahayn ama aadan noqon karin inaad iska dhigto. Horta Soomaali markay kala tegayso waxaa jirta hal sabab ayaa horta ugu weyn marka horeysa. Waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ayago ay go'aansadaan inay kala go'aan horta sideedaba.
Sax.
Miyay maqlaysaa? Yah.
Haa.
Oo ay go'aan wada yeeshaan. Laakiin haddana inta badan dunidu waxyaabaha markii ay waxyaabaha ay qiimayso waxaa ka mid a dadku markuu kala din yahay, Markuu dadku kala qoomiyad lahay, markuu dadku kala af yahay, intaasna waa la qiimeeyaa.
Waa run.
Oo meesha laga duulay kamid tahay.
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Ah.
Waa la isdilay, laguma kala tago.
Waa run.
Dad wada dhashaa isdila. Maraykanku imis sanay dagaalamayeen, koonfur waqooyi dagaalamayeen?
Wax badan.
Miyaa lagu kala tegi?
May.
Dadaa weli waxay qabaan in Maraykan gobol kamid ah Maraykan waxay qabaan inay go'aan qaarkood.
Sax. Tanaan joogaaba ka mid ahoo kuwa Faransiiska yidhi waa go'ayno ma go'ayaane.
Okay, dadku weliba saasay tahay, waa dad laftoodu isheeg, maxaan ku yidhahdaa, shuruudihii wax la geli karo, waa dad kala qowmiyadaha qaarkood. May maqlaysaa?
Sax.
Marka walaalow, dalkan Soomaali baa la yidhahdaa. Waxaa.